Saaxiibka bulshada MMTV ayaa soo booqday tiimka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal oo iyagoo halkan ku alamiitaynaya garoonka Muumin Dhoolaal ee gudaha magaalada Boorama. Ku dhowaad dhowr iyo 30 ciyaaryahan oo badankood caan ku yihiin ciyaaridda kubadda cagta. Tiimkani waxay ku ciyaaraan wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. Nasiimo badan kadib, kulanka maanta ayaa noqonaya wejigoodii koowaad ee ay tababarkoodii dib ugu soo laabtaan. Waxay ii sheegeen inay isku diyaarinayaan koobabka dhowaan ka qabsoomi doonaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaan horyaalada ka furmi doona gobolka Awdal iyo ciyaaraha saaxiibtinimo ee dhex mari doona dhigooda kooxaha ka howlgala gobolka Awdal. 5-tii sano ee ugu dambeysay ayay wasaaradda u ciyaarayeen. Kadib markii ay soo idlaatay almiintadoodu, halkaasi MMTV kula hadlay Ibraahim Siciid Daahir, guddoomiyaha tiimka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka Kaamil Cabdi Kaamil, xogayaha tiimka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Sangoor iyo macalinka tiimka Cabdiraxmaan Alabari, iyagoona faahfaahin ka bixiyey tiimka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal.
Waxaan ka salaamayaa Rafiiq iyo saaxiibka Ishqi iyo dhammaan shaqaalaha MMTV. Ugu horeyn, waxaanu maanta iskugu nimidnay oo sidii caadiga ahaydba noo bilaabatay trainingkii tiimka kooxda maaliyadda ee gobolka Awdal ama degmada Boorama. Trainingkan oo inoo socday toddobaadkanba oo ah trainingadii diyaargalowga, ama sidaad ka warqabtaanba ay bilaabmi doonaan ciyaarihii horyaalada Serie A-da gobolada ee Somaliland, tan oo markaa ay tahay barbilowgii aanu ugu diyaargaroobeynay ciyaarahaas horyaalka iyo sidoo kale ciyaaro saaxiibtinimo oo aynu kolley hordhaca oo ah tijaabo oo tiimku la yeelan doono dhammaan kooxaha Serie A-da, ama magaalada Boorama ha ahaadaan ama magaalooyinka kale ha ahaadaan.
Ugu horreyn, sidoo kale waxaan halkan aan ka salaamayaan una mahadnaqayaa bahda MMTV. Halkan maanta, siduu guddoomiye hore uga soo dhawaajiyey, waxaa training ku qaadanayay tiimka ku ciyaara wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Awdal oo u diyaar garoobaya tartankan cusub ama tartankan weyn ee horyaalada guud ahaan Somaliland, gaar ahaan kan gobolka Awdal. Trainingkan oo noo soo socday muddo saddexdii cishii u dambeysayba ah, haddana barbilow noo ah, waa kuwaan iskugu diyaarinayno inaan tartankaa meel muuqata aynu ka gaadhno.
Waxaan u mahad celinayaa bahda MMTV oo isku duuban. Kolley siday hore uga soo dhawaajiyeen maamulka guud ee tiimku, waxa weeyaanun diyaargalowga aanu u galayno waa qayb ka mida diyaargalowga aanu u galayno, maxay haydeenay, wakhtiga dheer ee soo socda iyo ciyaaraha badan ee soo socda iyo horyaalka gobolka Awdal lagu qaban doono aan kula tartami doono toddobada kooxood ee kale dhigayaga ah. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka wasaaradda maaliyadda heer gobol iyo heer qaranba oo ah had iyo jeer aale dadka u heelan inaanu ka muuqanno keyrkaiyo ka dhex muuqanno. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka Sacad Cali Shire oo isagu Ilaahay ka sokow la'aantii aanay suuro gasheenba tiimku inuu ciyaaro kooxda maaliyadda.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda MMTV oonan mahad celinayo roolkooda iyo doorkooda ay mar walba bulshada iyo gaar ahaan dhalinyarta isboortiga garab istaaga iyo sida ay uga ag muuqdaan. Waxaa sida maamulka tiimku halkan kasoo sheegeen, waxaa halkan muddaba ka socday trainingkii kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Awdal oo hadda bilowday fasax dheer kabacdi, fasaxaasoo sababo kala duwan lahaa, coronavirus lahaa oo dalka ciyaaruhu ka xidhnaayeen lahaa, nidaamkii cusbaa ee hadda la keenay dalka la keenay oo isaguna hakis badan geliyey si kooxaha dib loogu dhiso oo dib u dhiska kooxaha. Marka hadda alxamdulilah, hadda kooxdu way soo noqotay iyadoo oo waxaan ku dhammaystiran. Waxaa noo bilowday trainingkii oo hadda halkan ka socon doona insha Allah ilaa iyo intaanu ka gaari doono tartanka bilaabmi doona gobolka ka bilaabmi doona. Kooxdu waxay u heelan tahay, diyaarna u tahay insha Allah waajibaadka saaran inay gudato. Waajibka saaran waxa weeyaan, kooxdu waa koox heer qaran, koox matasha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Ciyaartooyda iyo maamulkuba inay ka qayb qaataan wacyigelinta cashuuraha beriga. Waxa kale oo important ah oo kooxda u muhiima inay kooxdu fariimaha akhlaaqiga ee mas'uuliyadda saaran ay leedahay ay faafin karto kasokow kubadda ay ciyaarayso oo ah hobbigeedii iyo shaqadii ay qabanaysay iyo wixii ay ku fiicnayd ciyaartooyda meesha jooga iyo maamulkaniba. Marka waxaan leenahay insha Allah waxaan dhammaanteen kooxda u rajaynayaa in guulo fiican aynu gaadhno hadduu Alla idhaa mustaqbalka dhow.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.